Buq baa la tegey, Jiidalaa la tegey, Caadhimiraa la tegey, meel aan la soo marin, Dhaxamaa la tegey, Ceergaabo gudaheedaannu gallay. Dhib allaale iyo dhib ka jirtaana ma jirtaaba yarta, wax dhiboo la sheega.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaantiin meel kastoo adduunka ka joogtaan, soo dhawaada mar labaad ee muuqaal cusub, mar labaad ee walaalka Wardi Aadan. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like gareeya oo share gareeya, la wadaaga asxaabtiina, sidoo kale fikirkiina iyo aragtidiina isku dayana xagga hoose aanu ku reebtaan. Aad baa mahadsantihiin, mahadcelintiinu maaha mid aanu ka daalino. Runtii sidaan hore idinku sheegay, asxaabteeda qaaligaa weyne lagu dhegan yahay youtubero fara badan oo huwan iyo ilmo isdabayaaca oo isu soo bahaystay baa isku dayay inay YouTube-kayga waxyeeleeyeen. Report fara badan bay iga bixiyeen. Reportkaasi wuxuu sababay in YouTube-ka viewgiisii lagu dhago, sidoo kale dhaqaalihii iyo lacagihii laga samayn jirayna la hakiyo. Markaa mudminta reer Somaliland, qodobka koowaad aan ka codsanaya waxa weeye in muuqaalka like gareeya, like fara badan isku daya inaad muuqaalka aad saartaan. Haddii like fara badan aynu helno, waxaa suuragala reportka in laga bixiyey iyo sidoo kale dhaqaalaha si hoos loo dhigay labadaba inaynu insha Allah hadduu Ilaahay dhaho recovery fiican ka qaadan doono. Marka like baa inoo balana. Aad baa mahadsantiin. Waxaan doonayaa asxaabtada qaaliga inaan isdul taago sad ciwaanka aad hordhaca kasoo aragteen. Kolley dadyo fara badan baa waxay aaminsan yihiin in xaaladda gobolkii Sool ay istaagtay, xaaladda gobolka Sool inay istaagtay oo raggii halkaasi ku jiray ee huwantahaa ay halkaasi ku jireen. Kadib markii ay muuqaalo fara badan soo duubeen oo yidhaaheen gaajaan laysay, dhaqaale ma haysano, hanti ma haysano, dadyo fara badan oo caqligooda iyo aragtidoodu aanay aada u dheereyn baa waxay moodeen dhab muuqaalada baraha bulshada lagu soo faafinayay. Laakiin xog sax baan rabaa inaan idinka dabageeyo. Waxaan doonayaa in dib ay usoo shidaal qaateen oo ay doonayaan dagaal labaad inay ka bilaabaan gobolka Sanaag ama Ceergaabo ee hadda saa u taqaanaan. Runtii magaalo ka mid a magaalooyinka hoos yimaada gobolka Sanaag ee weliba Sanaag Bari baa ay fadhiisin ka dhigteen ciidamo qaar oo weliba looga furay dugsi tababar. Dugsi tababar baa looga furay. Yaan waxba hadal idinku daalin, waxaan rabaa inaan idiin sii daayo video ciidamo kala gedisan iyo xildhibaano fara badan oo xaggooda ah iyo dad badan oo garaada ah oo lagu soo dhaweeyey goobtaasi tababarka looga furay huwanta. Bal muuqaalka ila daawada asxaabe, waa kana.
Buq baa la tegey, Jiidalaa la tegey, Caadhimiraa la tegey, meel aan la soo marin, Dhaxamaa la tegey, Ceergaabo gudaheedaannu gallay. Dhib allaale iyo dhib ka jirtaana ma jirtaaba yarta, wax dhiboo la sheega. Waxaan idin leeyahay oo xildhibaanada iyo wafdiga kale iyo saraakiisha intaba ku soo dhaweynaya oo uga warbixinaya tallaab maalmihi yareyd aan ka soo horreeyey in waddankiina nabad yahay, dalkuna idiin wada madax bannaan yahay. Ilaa Ceergaabo gudaheeda haddaad tegaysaan, gacmo furan laydinku soo dhaweynaya. Reer Sanaag oo dhan oo isku duuban oo aan Dhulbaanto khaliya ahayn baa idinku diyaara Ceergaabo haddaad maanta u soo diyaar garowdaan tagtaan.
Okay, waa daawateen si fiicanna waad uga bogateen. Waa nin waayeelah. Ninkan waayeelka wuxuu sheegayaa inuu soo dhaweynayo dad xildhibaana iyo dad garaada ah oo uu ku soo dhaweynayo deegaan hoos yimaada gobolka Sanaag ama tuulooyin hoos yimaada gobolka Sanaag ama Sanaag Bari. Runtii waxa weeyaan biyahan horadooda arkay bay Soomaalidu tidhaahdaa, dabadooda waa hubo. Systemka ay wax u wadaan anigu horaan u sheegay, waxaan yidhi dadkan waxay iska dhigayaan dad baahi iyo gaaja hayso oo Somaliland u xiisay, doonaya jiritaankeedii inay dib ugu soo noqdaan, kasii mid ahaadaan, iyagoo qorshayaal munaafaqnimo ah hoosta ka wata. Qorshayaashii iyo baleenadii iyo allahu mustacaanay waxyaalahay damacsanaayeen, kow waxaa ka ah inay gobolka Sanaag ay dagaal labaad ka ridaan, inay dagaal labaad ka ridaan. Runtii waxaa isweydiin mudan oo aada iyo aada isku weydiin mudan, sideebay suuragal u tahay inay gobolka Sanaag ay dagaal uga ridaan? Okay, waxaan soo qaadanaynaa erayada isticmaalaan. Sool, Sanaag, Cayn bay isticmaalaan. SSC aragti la idhaa bay aaminsan yihiin. Cayn micnaheedu waa Caynabo, laakiin way ku riyoodaan. Deegaan baad sheegtay, xitaa hal tuulo kuma laha, hal tuulo xitaa kuma laha. Sanaag waxaa degan Habar Jeclo deegaan ahaan iyo Habar Yoonis iyo Warsangeli. Sanaag Bari buu degaa Warsangeli, ilaa Sanaag Bari ilaa halkaas uu ka geliyo Puntland, jiidaa isku xidhan oo dhan bay iyagu degaan. Waxay u goodinayaan oo ay doonayaan in ay dagaal geliyaan Reerka la yidhaahdo Warsangeli oo ay doonayaan in ay Somaliland markooga iyo kharalaase iyo nabad darro iyo amni darro ay ka bilaabaan. Sababahaasna waxaa inoo caddayn karaa maadaama oo ay duleedka Sanaag ay ka dhigteen xarun tababar ay ciidamadooda tababar ku siiyaan. Kow waa waxyaalaha laysku soo galo. Waxaa la odhanayaa xaruntan waa xarun dugsiya, waa dugsi tababar. Maalinba maalinta ka dambeysa markay ciidamo soo galaan, soo galaan, soo galaan, soo galaan, sidii Laascaanood gudaheedaba ay usoo galeen, kadibna waxa bilaabmi doontaa in la yidhaahdo dagaal baa la iclaamiyey oo la rabaa in la rido. Toosay magaalada Sanaag soo guda galaan, ay magaala madaxda gobolka Ceerigaabo toos u yimaadaan oo ay markaasi dagaal iyo qalalaase iyo nabad daro iyo xasilooni daro intaba ay ka bilaabaan. Sida ninkan hadalkiisa uu xusay, waxa uu yidhi: Sanaag waanu tagnaa, Ceerigaabo gudaheeda waanu galnaa, wax qalalaasa iyo wax dhibaato oo ka jirta ma jirto. Taa micnaheedu waxa weeyaan wax dhibaato ka jirta ma jirto marka la leeyahay, dadka reer Somaliland ee gobolka Sanaag degan dhexdooda way baraada la-yihiin oo systemka iyo waxaanu wadno intaba waa ka dhagahey la-yihiin, sida uu hadalka u dhigay. Laakiin haddii aanay dadku wax fahmahayn, waxaanu halkan u joognaa inaan dadyowgayga reer Somaliland aan guubaabino, aan dareenkooda gelino in colaad fara badan ay ka jirto gobolka Sanaag oo ay doonayaan in maanta ay dagaalo iyo fadqalalo ka ridaan. Dadyo fara badan baa odhanaya: Sidee suuragal ku tahay? Waad iska hadashay, waa beenta. Sidee bay Laascaanood suuragal ku noqotay in dagaal laga rido, ciidamada Somaliland ay iskaga soo baxaan? Adduunyadan wax walba waa suuragal. Waxaad dhayarsanayso oo basiid kula ah baa rag xaggooga hadafkooga iyo himiladooda u ah soo imaanaan kara. Marka waxa weeyaan, war in madweyda reer Somaliland intaan inagu isku mashquulsanahay, intaan doorasho ku mashquulsanahay, intaynu ku mashquulsanahay hebel iyo hebel baa maanta loolamaya, intaynu ku mashquulsanahay sixir barir baa jira, intaynu ku mashquulsanahay hebel baa la xidhay, intaasoo dhan dad baa maanta gambadh gaaban inugu fadhiya oo ay doonayaan inay nabadeena iyo xasiloonideena iyo dadkeena si bulshada sida nabadda ah u nool ay qalalaaso iyo fadqalala geliyaan. Hadalkuma idin dhacay? Hadalku inuu idin dhacaan fahmaya. Anyway, biyo meel godan bay iskugu yimaadaan, in waxba hadal idinku daalin. Maalinba maalinta ka dambeysa qorshayaasha huwantu waa isa soo taraya. Maalinba baleen bay la imanayaan, maalinba qorshe cusub bay la imanayaan, maalinba trig ama farsamooyin cusub bay la imanayaan oo ay doonayaan horumarka iyo jiritaanka iyo nabadda iyo xasiloonida Somaliland inay ku wiiqaan, inay ku wiiqaan. Tusaalaan ku siinaya, dadyo fara badan baa waxay aaminsan yihiin dadka Sool gudaheeda jooga inay Somaliland u xiiseen oo ay doonayaan maanta inay dib ugu soo laabtaan Somaliland. Laakiin taasi baabacada tilmaamiyay kasoo bixi waa maya. Waxaa idinka markhaati furaya ninka halkan fideogiisa aad arkaysaan ee calanka Somaliland intuu qaaday ilma adeerayaal suuliga dhex dhigay, ku dhex saxaroonaya. Ma dadkaasaa jacayl ku haya? Ma dadkaasaa wanaag ku haya? Ma dadkaasaad leedahay dib bay iigu soo noqonayaan oo baahibaa maanta haysabaad leedahay? War indhaheena, ilma adeerayaal, waxaynu ka aragno yaynaan iska saabin oo aynaan indhaheena caad saarin. Siday wax walba iftiinka iyo qoraxda u cadyihiin bay wax walba u cadyihiin. Hadalkuma idin dhacay? War ilma adeerayaal, caqliga ka qaangaadha, garashadiinu meel dheer ha ahaato, indheer garad ahaada, meel dheer ka fikira. Somaliland jiritaankeeda, xasiloonideeda, nabadeeda, horumarkeeda, tadawarkay sameynayso intaba dadka halkaa ku nool diyaar umaaha inay hore usii marto, diyaar umaaha inay wadanka wax la qaybsato, adduunyada caalamka wax la qaybsato. Waxay doonayaan inay ku wiiqaan, inay ku burburiyaan, inay nabadaada iyo xasiloonidaada kaa kaxeeyaan, inay awlaadda iyo caruurta dugsiyada waxbarashada sida nabadda ah ku tagta inay joojiyaan bay diyaar u yihiin. Intaasoo dhan qof ku fikiraya ayaad adiguna leedahay way ii baahan yihiin. War ilma adeerayaan, inuu runta isku sheegno, runta fanta maaha. Anyway, programka intaasa kaga imanaya. Aad baa mahadsantihiin. YouTube-ka subscribe saara, sidoo kale muuqaalka like. Waxay naga caawinaysaa in huwantu iyo dadkaasi soo bahaystay ee weerarka igu soo qaaday, ilma adeeraya, inaad iga furfurtaan. Aad baa mahadsantihiin. Waxaan leeyahay see you soon, asxaabtada qaaliga.